Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa mar kasta u taagan howlgelinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo isku soo dubarida habka iyo hanaanka lagu soo gelaya shaqada isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka. Iyadoo laga duulaya kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya markii toddobaad ay ka howlgaleen xarunta Maktabadda Qaranka uu ka soconaya shaqada isxilqaan ee dib loogu dayactirayo.
Wareeggii toddobaad ee isxilqaan oo fursad aan u helnay inaannu markii toddobaad ku soo noqonno inaan ka shaqayno xarumaha dawladda ee u baahan in dibudayactir lagu sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dawladdayada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shaqaalaheenna oo maanta aad iyo aad isugu soo xilqaamay inay yimaadaan oo ay u shaqeeyaan qarankooda, xaruntaanna ku soo xaadiray maanta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dawladdu wixii ay noo qabatay waajibaadkeedana aan gudanno, annagana xuquuqdeennu waa diyaar.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Maxamed Cadde Mukhtaar, waxa uu sheegay in dhowaan la soo gabagabayn doono dhismayaasha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan, isagoo geesta kalena hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu baaqay in dhismaha dalka loo huro maal iyo muruqba.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horraysa u hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha dawladda ee ka qayb qaatay dhismaha meelihii loogu talagalay in lagu dhiso isxilqaan, oo hadda ay ka muuqato aragti ka duwan tii hore oo ay gebagaba tahay. Bisha soo socota waxaan rajaynaynaa ilaa iyo 2da biloodoo soo socda in saddexdii meelood ee markii hore loo qoondeeyey ee tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafkaba ay soo dhammaan doonaan. Dhammaan shaqaalaha dawladda ee isxilqaan ku qoran ama hay-adaha dawladda ee ku qoran isxilqaan, markii la gaaro kaltankooda, in wax allaala wixii ay awoodaan ee qalab dhismo ah ama ah shamiinto ama ah iisheeg bir ama ah carro ama wixii ay kaloo awoodaan inay keenaan material lagu dhisaayo maaragtay dhismayaasha, inay ka soo qayb qaataan wixii taagtooda.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.